أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الصحابة الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وينجس قليل الماء وهو ما دون القلتين حيث لم يكن واردا بوصول نجس إليه يرى بالبصر المعتدل غير معفو عنه في الماء ولو معفوا عنه في الصلاة. Wayanjusu qaliilulmaa'i, biyaha yar way nijaasoobaan. Marka biyo yar maxaa lagala jeedaa? Wa huwa qaliilulmaa, maa iladii ka way duuna alqulatayn, qulatayn wax ka yar. Biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin waxaa la yidhaahaa waa qaliil. Biyahaas marka qaliilkaa haddii nijaasu ay ku dhacdo xataa yuusan isbedelin waa nijaasoobaha. Xaysu makaan ayuu nijaasoobaaho lam yakun uusan ahayn almaa'u alqaliil, biyaha yar, waaridan mid asagu arooray cala annajisi. Hadduusan nijaastii asagu kor uga iman, kor hadduusan nijaastii uga iman uusan aroorin nijaastii waa nijaasoobaha. Oo asagu nijaastu ay kor uga timaado, nijaastu ay ku dhacdo, waa nijaasoobaha. Biwusuuli najisin, bisababi wusuuli najisin, nijaas gaariddeeda sababteedu ku nijaasoobi, ilayhi ila almaa'i alqaliil, biyo ay gaartay nijaastu. Haddii nijaastuba ay gaartay biyahaas qaliilka waa ku nijaasoobi xataa yuusan isbedelin. Najiskaasoo yuraa lagu arki karo bilbasari aragga, araggaasoo almuctadili ee dhexdhexaadka ah. Nijaas loo jeedo oo qofka indhihiisu iyo araggiisu ay dhexdhexaad yihiin uu arki karo ayaa ku dhacday, waa mutanajis wey, biyahaas waa nijaasoobin. Kharaja bihi waxaa ku baxuu yidhi muxashigu hayru lmar'iyi bih, nijaas aan la arki karin ayaa biyihii ku dhacday qaliilka ahaa, fa innahu laa yu'ahiru, ma saamaynayo. Wain kaana haba ahaado bimawaadica mutafariqa, meelo kala duwan nijaasadu haba uga dhacdhacdo. Wa kaana haba ahaado bixaysu meel low jumica haddii la aruurin lahaa nijaasadaa yaryartaa la ru'iya la arki lahaa. Nijaasada yaryarka haddii hal meel laysuu keeni lahaa waa la arki lahaa, laakiin hadday kala tagsan tahay lama arkayo. Marba haddaan la arkaynba wax raada iyo wax saamayna nijaasadaasi ma yeelanayso. Wa kaana almajmuucu haddii la jamciyana qaliilan, wuxuu ahaaday mid yar haddii la jamciyo, walow min muqalladin ba ha ka ahaado, wa bificlihi ba ha ka ahaado, nijaase muqallada ha noqoto, isaga ficil uu ku sameeyeba, isagu uu ku sameeyey uu ku ridaba ha noqoto, cinda Ramli, Ramli agtiisa. Najiskaasoo yuraa la arkayo bilbasari aragga lagu arkayo, araggaasoo almuctadil ee dhexdhexaadka ah, oo qof araggiisa uu siyaado yahana kaa lama xisaabinayo, qof araggiisa uu nusqaamayna xisaab asna ma galo. Oo qofka indhihiisu muctadil yihiin nijaaso uu arki karo haddii biyihii yaraa ay ku dhacdo nijaas wey biyahaas. Najiskaasoo hayri macfuwin canhu, mid la cafiyey xaggiisa aan ahayn, filmaa biyahan aan loo cafin. Hadduu uu macfi yahay oo biyaha nijaas loo cafiyey ay tahay dhib ma leh. Wax loo cafiyey hadday tahay oo biyaha loo cafiyey dhib ma leh. Oo waxyaalaha loo cafiyey biyaha maxaa ka mid ah? Nijaasaad biyo loo cafiyey waa ka wusuuli meytatin laa dama laha saa'il. Waxaa ku dhacay waxyaala xasharaada, cayayaanka oo dhiigga aan lahayn, sida tisxigii oo kale iyo baranbaradii oo kale iyo waxyaalahaas aan dhiigga lahayn. Haddii xibin ka mida sidaa loo jeexo wax dhiigahoo ka shubmaayo aan lahayn, xayawaanaadkaas biyaha waa loo cafiyaa hadday ku dhacaan. Marka taas haddaysan ahayn, najiskaasoo hayri macfuwin canhu filmaa biyaha aan loo cafin, walow kaana najisu, najiskaasi haba noqdo macfuwan canhu, najis la cafiyaba ha noqdo hadduu rabo, fi salaati salaadda dhexdeeda mid loo cafiyey haba noqdo hadduu rabo. Ilaa waxaa jirta nijaaso salaadda loo cafiyo laakiin biyaha aan loo cafinin. Maxay tahay nijaasada noocaas oo salaadda loo cafinayo laakiin biyaha aan loo cafinayn? Waxaa ka mid ah ka dami alqaliil, maalan jirkaagii ama maradii aad ku dukanaysa dhiig yar ayaa maradaadii ku yaalla, salaadda waa loo cafina, laakiin dhiiggaas yarkaa biyaha aad ku weyse qaadanayso ma loo cafina? Ma loo cafinayo. Dhiigga yarkaa biyaha aad ku weyse qaadanayso haddii lagu daro dhiig yar ma loo cafinayo, laakiin salaaddii waa loo cafinayo. Kaasba ha noqdo oo nijaaso salaadda loo cafinayo xataa ha noqdee waa nijaasaynaya way biyahaas. Wadaalika ka hayrihi hayri ilmaa'i, biyaha hayrkooda la mid ah, biyaha kaliya ma ahane biyaha hayrkoodana waa la mid. Haddii nijaaso yar ku dhacdo Iyaguna waa nijaasoobayaan sida caanihii oo kale. Caanihii oo kale fuusto caanaaba Allah ka dhigo, haddii nijaaso yari ku dhacdo waa nijaasoobaya. Ka hayrihi hayrilmaa'i lamida oo min radbin kii qoyanay ah, wax qoyana nijaasa ay ku dhacday, waa dacaamkii oo kale, cuntadii qoyana, saxankii bariiska, saxankii baastada lagu soo agdhigay ayaa xoogaa dhiigu ku dhaceen, waa nijaaso, waa nijaasooba. Wa maa'icin iyo dareeraay, wax shubmayoo dareeraay ah. Wain kahura walow kahura alghayru, hayrulmaa'aas haba farabata hadduu rabo, caanihii qulataynba ha gaaraan haddii rabaan, marba haddii nijaaso ku dhacdo horay ka nijaasoobaya. Laa biwusuuli maytatin, laa yanjusu almaa'u alqaliilu, biyaha yari ma nijaasoobaan, biwusuuli maytatin, meytadii gaarideedii biyaha yari kuma nijaasoobaan, meytadaasoo laa dama dhiig lijinsihaa jinsilmeytati, meytadaas jinsigeedii wax dhiiga uusan u sugnaan, dhiiggaasoo saa'ilun ee shubmaya. Marba haddii meytada jinsigeeda iyo waxaa cayayaanka iyadoo kale ah wax dhiigahoo shubmayaba haddaysan lahayn, dhib ma lahan haddii biyihii ay ku dhacaanoo waa loo cafin. Tacbiiruhu bidaalika, cabiraadda sheekhu uu ka cabiray laa dama lijinsiha, owlaa wuxuu ka habboonaasho badan yahay min tacbiiri hayrihi biqowlih. Culummada kale hadalka ay ka cabiri jireen laa dama lahaa saa'ilun, oo sheekhu wuxuu ka cabiray laa dama lijinsiha, iyada jinsigeedaa loo fiirina. Cayayaanka ku jinsiga hadduusanba dhiig shubmayo uusan lahayn waa macfisu. Id alcibratu bijinsiha, waxaa la fiirinayo waa jinsigeeda, laa bihaa, iyada lama fiirinayo. Xayawaanka ku jinsi ah ayaa la fiirinayo, leeyahay horta xayawaanka ku jinsiga dhiig shubmaya ma leeyihiin mise ma laha. Falow furida haddii la qadaro anna lahaa meytadani daman yasiilu, meytadana iyadu way iska leedahay dhiig shubmaya, wa jinsuhaa jinsigeeduna laysa lahu daalika, jinsigeeduna dhiig shubmaya ma laha, ulxiqad bihi bijinsihaa, jinsigeedaa la haleeshiinaya. Oo maalan waxaan aragnay tusaale ahaan tisxi, hal tisxi oo dhiig shubmaya lahaan aragnay oo biyihiina kaaga dhacay, nijaasoobahay? Mayma nijaasoobahay. Maxaa yeelay waxaan u fiirinaynaa tisxigu horta dhiig shubmaya ma leeyahan ka fiirin, dhinaca jinsi ahaanan u fiirinayna. Ee midkan jinsigiisa khilaafay ma fiirinayno. Kan jinsigiisa khilaafay oo naadirka ah ama shaadka ah ma fiirinayo. Waxaan leenahay horta jinsiga tisxi dhiig shubmaya amuu leeyahay? Maya. Kanu marka wuu shaadoobay dhiig shubmaya uu leeyahay, isagana wax ma nijaasiinayo. Saas marka tacbiirka sheekha ayaa ka habboon tacbiirka kale. Laa yajunsu qaliilulmaa, biyaha qaliilka ma nijaasoobaan, biwusuuli meytatin, meytadaasoo laa dama lijinsihaa, dhiiggaasoo saa'ilun shubmaya aan lahayn, cinda shaqi cudwin, xibin dilaacinteeda agteedana dhiig shubmaya aan lahayn, xibintaasoo minhaa min almeytati, meytada ka mid ah. Oo haddii xibin ayada ka mida la dilaaciyo sidaa loo jeexo, wax dhiigahoo shubmayoo ka imanaya ma lahan. Waxyaalahaasoo kale haddii ay ku dhacaan, waxyaalihii maayacaadka ahaa, dareeraagii iyo biyihii hadday ku dhacaan, waa loo cafinayaa, wax dhible ma lahan. Tusaale maxaa ka mid? Wadaalika caqrabin, harraankii oo kale, wa wasagin, wasaqin, wasaqadii, qoratadii. Qorato qaar waxay u yaqaanaan aboota ilweyn, dadka qaar u yaqaana baashan guryaha maaragtaa saaran oo kale, wasaq qorataa la yidhaha ama aboota ilweynna waa la yidhaha. Waxyaalahaasoo kale dhib ma lahan. Ilaa idaa takhayara, inuu isbedelo maahane, maa iyo ladii kii asaabat meytadu hu maaga ay asiibtay oy gaartay. Haddii laakiin biyihii ay isbeddel sameeyaan ama caanihii ay isbeddel sameeyaan oo waxyaalahan xasharaadka cayayaankan ku daatay ayaa aad u farabatay, biyihii marka waa soo ureen oo dhadhankoodii ama isbedelay ama kalarkoodii, midabkoodii isbedelay. Wixii hadday isbeddel yimaadaan nijaasu noqona. Walow kaana tagayuru isbeddelku yasiiran, isbeddel yarba Allah ka dhigo, fa xiinaidin wakhtigaas yanjusu almaau, biyuhu markaas waa nijaasoobayaan, isbeddelku isbeddel yarba ha noqdo. Laa saradaanin maya, laa saradaanin suulgoosatadii maya. Suulgoosato, saradaan waa bifatxi siini waraa, saradaan. Laa saradaanin suulgoosatadii maya. Waxaa kaloo la yidhaha toban lugleyna waa la yidhaha. Toban lugley maxaa la 10 lugood ay leedahay baasha xasharada, 10 lug ayay leedahay. Marka toban lugleyna waa la yidhaha, suulgoosatana waa la yidhaha. Waa bahal maaragtaa sida dabaqaroofka oo kale ay u eg tahay, laakiin way ka weynta. Dabaqaroofka ama haraanka ay la eg tahay, laakiin way ka weyntahay, 10 lugay leedahay. Marka toban lugleyna waa la yidhaha, suulgoosatana waa la yidhaha. De kaasi waa bahal haddii la jilaaciyo dhiig uu ka shubmayo way, kaasoo kale waa ku nijaasoobayaan biyuhu. Wadifdacin rahdii oo kalena maya, baashan rahdaa oo kaleya maya. Fayajunsu almaau biyuhu Bihimaa bisaradaani wadifdaci, rahdaas iyo sawlgoosatadaas biyuhu waa ku nijaasoobayaan. Qulnaa daalika, annagu sidaas ayaan nidhi, khilaafan mukhaalifiina xaal lijamcin, jamac oo culimmada ka mid a annagoo masalada ku khilaafnay. Waana sida raajixa ah, ilaa waxay leeyihiin dhiig shubmaya, mar hadday dhiig shubmaya leeyihin waa ku nijaasoobaya. Walaa yanjusulmaa'u, biyihii ma nijaasoobaan, alqaliilu yaraa, bimeytatin, meyte kuma nijaasoobaan, meytadaasoo kaana nash'uhaa, meytada dhalashadeediiba, min almaa'i, biyaha xaggeeda uu ka ahaaday. Wadaalika kalcalaqi, lulumihii oo kale, oo meytadu waxaa weeye biyahiiba ka dhalataba. Biyuhu waxaa laogyahay muddo hadday meesha ku daahaan oo markaa aan waxyaalo lagu shubin cayayaanka ka celiya, waxaa ka dhasha waxaan la yidhaaho calaq. Calaqaas waa lulumaha, baalka yaryaroo dhaqdhaqaaqayo, cayayaanka jeermiska biyaha ka dhalanaya, xayawaanaadka yarkaa waxaa la yidhaha calaq. Marka mulmulina waa la yidhaha, lulumana waa la yidhaha, lulumo calaqaas. Kaasoo kale biyaha ma nijaasaynayo, maxaa lagama ilaalin karo, biyuhu waaba ka dhalanayaan, see looga ilaalin kara? Meeshiiba ka dhasheen. Walaa yajuusu, biyuhu ma nijaasoobaan, bimeytatin, meyte kuma nijaasoobaan, meytadaasoo kaana nashu ahaa, dhalashadeedu, minalmaa, biyaha xaggeedaba uu ka ahday. Wadaalika alcalaqi, lulumigii oo kale, lulumigii. Walow durixa fiihi filmaa'i, biyaha dhexdooda, meytatun, meyte haddii lagu rido, meytadaasoo min daalika almadkuur, kaa la soo xusay ka mid ah. Min daalika xaggee u celinaynaa ismu ishaaraha? Daahiruhu cawdu ismi alishaarati cala almadkuur. Ismu ishaaraha waxaa loo celinayaa midka la soo sheegay oo min almeytati allatii laa dama lijinsiha saa'il walatii nash'uhaa min almaa, kulli u celi. Waa middii aan dhiigga lahayn iyo tii biyaha ka dhalatay, labadaba u celi. Walow durixa, haddii lagu rido, fiihi filmaai meytatun haddii lagu rido, meytadaasoo min daalika almadkuur ka ahaatay, najisa, biyihii waa nijaasoobaan. Ficlulfaacila la sameeyey oo qofkii isagaaba ku ridaba. Meyto bannaankan iska taallo oo tixrigii iyo caqrabkii iyo wasaqadii iyo kii calaqii lulumigii biyaha ka dhalan jiray wixii intuu soo aruuriyey oo biyihii ku riday, biyihii waa nijaasoobaya markaas, waa nijaasoobaya. In kasta oo shaykhaynku midda calaqa, nijaasada biyaha ka dhalatay, shaykhaynka waxaa weeye Nawawi iyo Raafici iyagu ay leeyihiin dhib ma laha xataa haddii lagu rido midda biyaha ka dhalatay, se muxashigu uu kuu sheegayo. Wa huwa maa jara calayhi jamcu wa jara shaykhaani. Shaykhayn horaan u soo qaadanay istilaaxaas, waa mar haddii fiqiga shaaficiga la joogo shaykhaan waxaa la yidhaha waa Nawawi iyo Raafici. Wajara shaykhaani, shaykhaan labadii sheekh waxay ku daraarsadeen calaa ana maa kaana nash'uhu min almaa'i laa yaduru darxuhu mutlaqan. Haddii lagu rido, kas xataa lagu rido, dhib ma laha, saasay ku daraarsadeen sheekhaynku eegu. Wax haddayba yihiin, waxay yidhaaheen meyto ka dhalatay biyaha hadday yihiin dhib ma laha yidhaah. Walow durixa, haddii la rido, fiihi filmaa'i meytatun, meytadaasu min daalika almadkuuru ka ahaatay, najisa. Wain kaana daarixu, walow kaana daarixu, qofka ku ridaya, hayra mukallafinba ha ahaado, saqiir yaraaba ku ridaba oo caqli aan lahayn, hayr mukallaf ayaa xataa ku riday, dhib ma laha. Laakiin dabayshu hadday ku ridana, dabayl maalan xasharaad meeshan dhintayoo yaal, tisci iyo baashan harraan iyo wasaqa iyo calaq iyo waxaas dhidhintayoo meesha yaal, dabaylaa soo qaaday, biyihii ku tuurtay, ay ku aruurisay, dabayshaasi dhib ma lahan, waxna ma ku nijaasoobayaan. Tuxfaha ayuu ku sheegay masaladaas Ibnu Xajar Alhaytami, sharxa minhaajka ayuu ku shiiray. Oo sharxa minhaajka Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu ku yidhi: walaa athara, wax raada ma lahan, mana saamaynayso, lidarxi naxwi riixi, dabayl oo kale hadday ku soo riddo biyihii meytadaas wax dhiba ma lahan. Qof kale waxaa la diiday ficil faacil kala saamayn la mooyee, dabaylo hadday ku soo riddo biyihii ma nijaasaynayaan ayuu tuxfaha ku yidhi Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala. Walaa athara, wax raadaya saamayna ma leh, lidarxilxayi, kii noolaa ku rididdiisii wax raada ma lahan, mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadin. Mutlaqan waxaa lagala jeedaa sawaa'un kaana nash'uhu minhu am laa. Midkan xayigaahi biyuhu ka dhashay ama biyaha kama dhalan, biyaha khaarijkiisa ayuu ka dhashay, marba hadduu nool yahay wax dhiba ma lahan. Maalan caanihii aad cabbaysay, tisxi noola, yacni caanihii intuu ku soo degay adaaba ku ridaba, waa sii tuumbis, waabana la amray in lagu rido, soo maaha? Waa kii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, laba baaluu leeyahay tisxigu, midna jeermisuu ku wataa, cuduruu ku wataa, midna caafimaad.
Marka wuxuu sameeyaa midka cudurka uu ku wato ayuu biyaha iyo caanaha iyo uu gashadaa. Marka wadageliyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam si midka daawada ah uu midka jeermiska uga baabi'iyo, ku wada rida. Marka shaygu hadduu nool yahay oo si caadi aad ugu riddo, wax saamayna ma lahan, mana nijaasoobayo. Wakhtaara kaiiruuna, in badan waxay doorteen, intaas badanoo min a'immatina, ay min a'immatina ashaaficiya ayuu ula jeedaa. A'immadeenna shaaficiyada in badan oo ka mida waxay doorteen madhaba Maalik, madhabtii maalikiyada ayay doorteen. Oo maxay tahay madhabta maalikiyadu? Ana almaa'a laa yajuusu, biyuhu maba nijaasoobaan mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadayn, ilaa bitagayuri, isbeddel maahan, sawaa'un kaana qaliilan aw kaiira. Madhabta maalikiyada in badan oo shaaficiyadana ka mida, sheekhu wuxuu yidhi, waxay doorteen madhabta maalikiyada oo qabta biyuhu maba nijaasoobaan, ha yaraadaan ha badnaadaan, ilaa bitagayur maahan, inay isbeddelaan mooye. In badanoo culimmada ka mida ayaa sidaa dooratay. Hadda dadkaa sidaa doortay waxaa ka mid ah alimaamu Alghazaali fii kitaabihi Ixyaa Culuumuddiin, kitaabkiisa qaybta rubaca cibaadaadka ayuu masaladaas aad uga hadlay Ghazaali raximah allahu tacaala. Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin qaybta rubaca cibaadaadka wuxuu ku yidhi: wa kuntu awaddu, waxaan aad u jeclaan lahaa, an yakuuna madhabu shaaficiyi ka madhabi Maalikin fii ana almaa'a wain qalla laa yanjusu ila bitagayur. Waxaan aad u jeclaan lahaa madhabka Imaamu Shaafici inuu noqdo mas'aladan biyaha madhabka Imaam Maalik oo kale ayaan aad u jeclaa, oo ah fii ana almaa'a wain qalla laa yajuusu, biyuhu haba yaraadaana inaysan nijaasoobaynin ilaa bitagayur. Saasaan anugu jecelahay. Idilxaajatu maasatun ilayh, baahiyaa keenaysu yiri. Saas in masalada la yidhaha baahidaa keenaysa. Wa mahaaru lwaswaasi ishtiraadu lqulatayn, waswaaska dhanna wuxuu yidhi sheekhu dadku waxay uga dhashayba qulatayn la shardiyey. Waswaaska dhanba halkaasuu ka yimaadaa wuxuu Imaam Alghazaali. Wa huwa lacamri sababu lmashaqa, shardiga qulataynkuna wuxuu yidhi waa mashaqada dhanba midka keenayo asaga iyo waswaaska. Wayacrifuhu man yujaribuhu wayata'ammaluhu, waxaana garanaya qof tajribeeyey, wax qof tajribeeyaa garanayo. Waswaasku wuxuu ka dhalan in la yidhi qulatayn la shardiyey, oo la yidhi biyuhu marka aysan nijaasoobaynin oo tagayur mooye si kale aysan ku nijaasoobayn waa markii qulatayn ay gaaraan. Amaa hadday qulatayn ka yar yihiin in la yidhaaho marka waa nijaasoobayaan mutlaq, ama ha isbeddelaan ama aysan isbeddelan, meesha waswaasku ka yimaadaba waa halkaasuu yidhi Imaam Ghazali. Marka uu ku dheeraaday adilo badanna sheekhu kitaabka Ixyaha ayuu uga keenay masalada. Wakhtaara kaiiruuna, in badan waxay doorteen, intaas badanoo min a'immatinaa, a'immadeenna ka mida, wa minhum alimaamu Alghazaali fii kitaabihi Alixyaa. Imaam Alghazaali aa ka mida kitaabkiisa Ixyahe madhaba Maalikinay doorteen. Oo muxuu yahay madhabka Maaliku? Ana almaaa laa yajuusu, biyuhu inuusan nijaasooyin mutlaqan xaaluya ilaa bitagayuri maahan. Walmaau ljaariyi, biyaha qulqulaya oo socda, ka raakidin, biyihii fadhiyey ayuu kula mid yahay, ay fii jamiici maa mara, wixii aan soo marnoo dhan biyuhu ama ha socdaan ama ha fadhiyaan waa isku mid, isku mid. Oo min atafriqati in la kala saarayo bayna alqaliil waalkathiir, biyaha soconaya nafteeda qulatayn ma gaaray mise ma gaarin, saasaa loo kala saaraya. Wa fi lqadiimi, wa fi lqowli alqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa waxaa ku sugnaa laa yajuusu, ma nijaasoobayo, qaliiluhu qaliiluuljaari, biyaha soconayo qulqulaya kiisa yar ma nijaasoobayo, bilaa tagayurin, isbeddel la'aan kuma nijaasoobayo. Wa huwa madhabkaasna oo madhabka ah biyaha hadday qulqulayaan ma nijaasoobayo, yani bilaa tagayur kuma nijaasoobayo, waa madhabu Maalikin, madhabta Imaam Maalik. Qaala fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi, waa Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi ilaa kitaabka Majmuuca iska leh. Qaala wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala fi lmajmuuc, kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku yidhi: sawaa'un waxaa siman, kaanat inajaasatu, nijaasada biyaha ku dhacday, maayicatan ha noqoto dareeraay, nijaas dareeraysa ha noqoto, oo amase jaamidatan, ama nijaas qallalan oo fadhisa, mid fadhisoon dareeraynin oon shubmaynin ha noqotee, waa isla miduu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Marka tacmiimkan xaggee hadalkan la socdaa? Qaala fi lmajmuuc.
Hada murtabitun, hadalkan wuxuu ku xiran yahay biqowlihi fima taqadama, hadal hore uu sheekhu soo yidhi wayanjusu qaliilu lmaa'i biwusuuli najis, fahuwa tacmiim wey fi najis, nijaasta la camima, ay sawaa'un kaana jaamidan aw maayican. Ilaa hadalku wuxuu ku xiran yahay biyaha qaliilku waxay ku nijaasoobaan nijaaso oo ku dhacda. Nijaasadaasi farqi male, nijaaso maayicaahoo dareeraaya ha noqoto ama mid fadhisoon dareeray. Marka halkii horuu ku xiran yahay. Walmaau biyaha, biyahaasoo alqaliilu yar, idaa tanajasa, biyaha qaliilkaahi hadduu nijaasoobo, yadhuru, biyaha qaliilkaahi waa daahiroobaa, bibuluuqihi, bisababi buluuqihi, gaaridiisa sababtiisa ayuu ku daahiroobaahoo qullatayni uu gaaro. Biyihii qaliilka ah ayaa kaa nijaasoobay, waad badisay, qulataynuu sidaas ku gaaray. Qulatayn hadduu gaaro Daahir, haddii wax tagayura uusan ka muuqanin, isbeddel hadduusan ka muuqanin waa Daahir, marba hadduu qulatayn gaarin. Walmaau biyaha, biyahaasoo alqaliilu yar, idaa tanajasa hadduu nijaasoobo biyaha qaliilka, yadhuru huwa maa'iga qaliilka wuu daahiroobaa bibuluuqihi, bisababi buluuqihi, buluuqi ilmaa'i alqaliili, biyaha qaliilka gaaridiisuu ku daahiroobaahoo qulatayna uu gaaray. Walow kaana albuluuqu, gaariddu haba noqoto bimaa'in, biyaba ha ku gaaro, biyahaasoo mutanajisin ee nijaasoobay. Biyo nijaasoobaya xataa lagu badiyey, markaasuu qulatayn gaaray. Xaysu makaan ayuu daahiroobi laa tagayura wax isbeddela bihi bilmaa'i alkaiiri, biyahaas badanoo qulatayn gaarana wax isbeddel aysan ka muuqanayn. Biyo nijaasaa lagu badiyey, biyo nijaasa haba lagu badiyo haddii la rabo, shardi waxaa ah in isbeddel uusan ka muuqanin, marka daahiru ku noqona. Walkaiiru walmaau lkaiiru, biyihii badnaa ayilmutanajisu ayuu sheekhu ula jeedaahe, biyihii badnaayoo nijaasoobay oo qulataynkii nijaasoobay weeye, yadhuru isaguna waa daahiroobaa bisawaali tagayurihi, tagayurilmaa'i alkaiiri, biyaha kaiirkaa isbeddelkiisii, isbeddelkaa zuuliddiisii ayuu ku daahiroobaa binafsihi uu ku zuulay, isagaa nafsadiisa isbeddelkiiyaa ka zuulay. Biyo kaiirahoo qulatayn gaaraya ayaa nijaasoobay, marka wuxuu ka nijaasoobay isbeddel ayaa ku yimid. Isbeddelku waxa weeye xagga dhadhanka ama xagga urkii ama xagga maaragtaahay kalarkii iyo midabkii ayaa isbeddelay. Marka isbeddelkii oo dhan waa ka baaba'ay, daahiruu noqona. Ow amase bimaa'in, bisababi maa'in, ama biyo sababteeda isbeddelkii uga zuulay, biyahaasoo siida calayhi cala almaa'i alkaiiri, biyihii kaiirka ahay lagu siyaadiyey. Ow amase nuqisa, waa la nusqaamiyey almaa'u biyihii canhu can ilmaa'i alkaiiri almutanajisi, biyihii badnaayo oo nijaasoobay ayaa biya xoogaa laga nusqaamiyey. Markii laga nusqaamiyey isbeddelkiiyaa ka baaba'ay. Wa kaana albaaqi, laakiin waxaa shardiga inta soo harto baaqiga markii biyaha laga nusqaamiyey kaiiran uu ahaaday. Biyaa laga nusqaamiyey, laba baaldi oo kale ayaa laga soo daray biyihii badnaayo qulataynka ahaa oo nijaasoobay. Markii laba baaldi laga qaaday isbeddelkii waa baaba'ay, intii soo hartana qulataynay dhan yihiin, Daahir way markaas. Wa haanihaa ay haanii shuruudi lwuduu'i, shuruuddii weysaqaadka shardigii labaad, jaryu maa'in, biyaha socodkoodii calaa cudwin xibin waa inay ku dureersadaan, biyuhu xibinta dusheeda waa inay ku socdaan, cudwigaasoo maqsuulin ee la dhaqayo. Xibintu xibnaha laga weyse qaato midna waa maqsuul, midna waa mamsuux. Xibintu hadday tahay xibin mamsuux oo la masaxayo sida madaxa, biyuhu inay socdaan shardi ma ah. Biyuhu inay socdaan gacantaadoo qoyan yaysanba soconay, haddaad sidaa ugu taabsiiso madaxi weysada waa kuu jirtaa. Laakiin xibnaha hadday yihiin xibintu maqsuul hadday tahay waa inay biyuhu socdaan. Subagoo kale maya, biyihiina haddaad ku subkato biyo yar wey, markaasaad dhaqaalaysanayho sidii saliidoo kale aad ugu subkatay biyihii waa dhaqaalaysanay, weysadaasi ma ansaxayso. Ama waaba barafba, dhagax waaye baraf ah, marka barafkii saasaad u marsanay, ilaa biyihii barafka gacanta kuma hayn kartidi, saasaad u marsan, wax yaraa ku soo raacay, markaas ku saliidaysana, ma ansaxay, baraf laguma weyse qaadan karo. Ilaa wixii wax soconaya ma ahan, biyuhu inay soconayaan la rabaa. Wahaanihaa jaryu maa'in, biyaha socoshadoodii way calaa cudun xibintii, xibcigaasoo maqsuulin, xibinta la dhaqayo waa inay biyuhu ku dul socdaan. Falaa yakfii kuma filla an yamasahu cudwiga xibintii almaa'u biyuhu inay taabtaan bilaa jarayaanin socod la'aan. Xibintii biyuhu waa taabteen laakiin ma soconayaan, ma kaafina. Liannahu sha'nii laa yusamaa jaryigaas, liannahu sha'nii laa yusamaa sha'nigaas midkaas oo masiga u celi, taabashadaas laguma magacaabo qaslan dhaqid. Waa taabsiisee, dhaqid lama yidhaha, waxaas taabsiinaya, taabsiin ayaa la yidhaha.
Wahaaliuhaa haaliu shuruudi, shuruuddii weysaqaadka midkeedii saddexaad, an laa yakuuna calayhi ay cala alcudwi xubinta dusheeda muqayirun waa inuusan ahaanin wax bedela lilmaa'i biyihii bedela, tagayuran beddelna bedela, tagayurkaasoo daaran ee wax dhibaya. Waa in xibinta dusheeda aysan saarnayn wax biyihii beddeli kara, weliba beddelkaasi uu yahay beddelkii wax dhibayey oo wax nijaasoobaya. Kee ahaa beddelka wax dhibaya? Bian yakuuna kaiiran, isbeddelku waa isbeddel fara badan oon qarsoomayn, bixaysu meel yamnacu uu diidayo idlaaqa ismi ilmaa'i calayh kamaa taqadama, magicii biyahaba laguma idlaaqi karo, isbeddel badan. Marka xibinta dusheeda waa inuusan saarnayn wax biyaha beddela. Wadaalika ka zacfaraanin, xibintii waxaa dul saaran zacfaraana kuu saaran, wasandalin, geedka sandalka la yidhaaho waa geed xabag guduudanuu dhalaa, xabka aad u guduudan ayuu dhalaa. Marka geedkaasaa kuu marsan, xibintii kuu marsan yahay. Xibintii geedka hadduu kuu marsan yahay biyihii guduuday noqonaya, guduud ayuu noqonaya. Qulnaa daalika, hadalkaas ayaa nidhi khilaafan mukhaalifiina xaal mas'alada lijamcin, jamac culamaa aan ku khilaafayno, wa huwa raajixu, saasaana raajixa sida sheekhu hadda uu noo sheego. Xibinta marba haddii wax beddelaya ay saaran yihiin, waxa weye markaa weysadii ma ansaxayso. Shaygan iska dhaq, waxaan beddelaya biyaha iska dhaq, markaa kabacdi weyse qaado. Wa raabicuhaa raabicu shuruudi, shuruuddii weysaqaadka midkeedii afraad, an laa yakuuna cala alcudwi xibinta dusheeda xaa'ilun, xaa'il waa inuusan ahayn mid diidaya biyuhu inuu gaaro, mid diidaya ay maanic, mid diidaya u dhaxeeya, xaa'ilun mid u dhaxeeya bayna almaa'i waalmaqsuul, biyaha iyo xibinta la dhaqayo wax u dhaxeeya waa in xibinta dusheeda aysan saarnayn. Oo haddii sharooto oo kale gacanta ay kuu saaranta, gacantiyaa sharoota saaranta, dee xaa'ilaa jira, ma ansaxaya, sharootadii dusheeda sidaa u weyse qaadanaya marka. Ama nuuradaa kaaga dhigan, ama waxaa kaaga dhigan shamciya kaaga dhigan, ma ansaxay. Wadaalika ka nuurati, nuuraddii oo kale, nuuraddaasaa xibinta kaa saaran. Wa shamcin, shamcigii oo kale, shamcin saasaan u shaqlaynaa, shamcin oo shinkana waa kordhigaynaa, miimkana waa godaynaa, waxaan leenaha shamcin, shamcin waa xanjo waaya shamciga. Wa minhu waxaa ka mid ah shamcul casal, malabku markuu isku dhego wuxuu leeyahay wax xanjo camalo oo malabka dul saaran, isaga naftiisa malabka waxyaalaha dul saaran oo xanjada camala shamci waa la yidhaha, shamci. Marka dabdiga ereygan dabdiga ugu fiicanoo lagu dabdinayana shamci in la yidhaaho. Sheekhan la yidhaha Ibnu Sikiit, kitaabkiisa la yidhaha Islaaxu lmantiq oo luqada ah, wuxuu sheegay baabkan baabu maa yuftaxu awaluhu wa haaniihi wa min alcarabi man yukhafifu haaniyahu. Wuxuu baab uga hadlay erayo awalka laga kordhigo, haanigana laga kordhigo, oo shamac shamac la leeyahay. Wa min alcarabi man yukhafifu haaniyahu, wa min alcarabi man yukhafifu haaniyahu. Carabtana waxaa ka mid ah qolo oo haaniga, lafdiga haaniga sukuun saara oo fuudeeya, shamci yidhaha, shamci iyo shamac. Min daalika waxaa ka mid uu yidhi shamcun wa shamacun waashacru waashacru waannaharu waannahru waasakharu waassakhru, ereyadaasaa ka mid ah. Marka ereyadaas Ibnu Sikiid kitaabkiisa Islaaxu lmantiq wuxuu ku yidhi in la fadxiyo awalka iyo aaniga, ama awalka intaad fadxiso aaniga sukuun saaro takhfiif. Marka waxay la midta uu leeyahay shacar waad dhihi kartaa, ama shacri tinta caadigaada. Waxaad dhihi kartaa nahri webigii ama nahar, awalka iyo aaniga labadaba fatx. Waxaad dhihi kartaa sakhri ama sakhar waa dhagax, shamci ama shamac. Laakiin shumac ma jiro. Shumac waa luqad oo cajamiya wey, luqad cajamiya waa shumacan guryaha la dhigto oo caadiga, kaasaa dadka khaldaya. Marka ereygan oo kale markii la yimaada waxaa leeyahay shumac, la leeyahay shumac. Shumac waxa weeye waa midkan guryaha la dhigto, waana luqa cajamiya. Laakiin ereyga shamac u dabdi ama shamci, ama shamac u dabdi, kashacri washacri wasakhri wasakhri wannahri wannahri. Wadaalika ka nuurati, nuuradii iyo wa shamcin shamcii, wa duhnin duhnigii, subagii, subagaasoo jaamidin ee fadhiyey. Subag fadhiya ayaa gacantii iyo xayrtaas, subag hadduu fadhiyo waa xayr oo kale, xayrtiyaa gacantii kaa saaran, markaasaad ku dul weyse qaadanaysa. Marka subaganaa celinaya oo fadhiya ayaa celinaya.
Oo biyuhu ka celinayo. Wa cayni xibrin oo kale, wa ka cayni xibrin, qadda caynteedii oo kale, qaddii caynteedii ama gacantii kaa marsan. Wa cayni xinaa'in, cilaankii cayntiisii oo kale. Oo cillaanka waxaa lagala jeedaa waa shayga daatadiisa, ma aha kalarka. Haddii gabadhu intay cillaan marsato cilaankii iska fufujiso, guduudkiyaa meeshii ku haray, dhib ma laha kaasi guduudka. Waxa sheekhu ka hadlaya waa caynta, cayntii xinaha, waa cillaanka cayntiisa, kaas lagu weysadu ma ansaxayso. Haadaa midkani bikhilaafi duhnin, subagii khilaafkiisu ahaaday, subagaasoo jaarin ay maayicin ee dareeraay ah. Wain lam yahbut ilmaau, biyuhu iisanba ku sugnaanin calayhi cala duhni almaayic, subagaas dareeraaga dushiisa yaysan biyuhu ku sugnaanin. Haddii laakiin qofku saliidu marsaday ama subag dareeraay ah ayuu gacantii marsaday, dhib ma laha, waa lagu weyse qaadan karaa. Xataa markii gacantii biyihii aad ku shubto, biyihii waa ka cararayaan gacanta, ha ka cararaan haddii doonaan. Marba haddii wixiiba maaragtaa cayn uusan ahayn oo wax meesha fadhiya uusan ahayn, dhib ma lahan. Wa athari xibrin, wa bikhilaafi athari xibrin, qaddii raadkeedii khilaafsan. Wa xinaa'in, wa athari xinaa'in, cilaankii raadkiisii khilaafsan. Hadda raadka sheekhu wuxuu ka wadaa lownkii, meeshii midabkii wuxuu ka cabbiray athar. Marka wa atharida waa bimacnaa lown. Wa bikhilaafi athari ay lowni xibrin, qadda midabkeedii ayaa meeshii ku haray. Wa xinaa'in, wa lowni xinaa'in, cillaanka midabkiisii ayaa meesha ku haray. Dhib ma laha kuwaas, dhib ma laha. Wakadaa sidaasoo kale yushtaradu waxaa la shardiyaa calaa maa ayoladii kii haddaan qabanno waxaa la shardiyaa jazama bihi maagaas kaiiruuna, in badan oo culimmada shaaficiyada ka mida ay jasmiyeen oo ay gooyeen, waxaa la shardiyaa an laa yakuuna wasakhun, wasakh inaysan ahayn taxta dufrin, cijidii hoosteedii, wasakhaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridoodii diidaya, limaa iyoladii kiina uu gaaro biyuhu taxtahu taxta dufri, cijida hoosteeda ahaatay. Qulnaa daalika, annagu sidaas waa nidhi, in wasakhdaas oo cijiyaha haddii aan laga saarin weysada aysan ansaxayn. Qulnaa daalika, hadalkaasaa nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay, lijamcin, jamaaco badanaan masalada ku khilaafsannahay, minhum jamaacadaas alghazaaliyu wazarkashiyu wahayruhumaa, Imaam Alghazaali iyo Zarkashi iyo hayrkoodaa ka mid a, oo iyagu waxay leeyihin wasakhdaa cijiyuhu waxyaalo layska musaamaxoodo waayo oo dhib ma lahan, maxaa yeelay acmaasha maalintii la qabanayo oo habeenkii la qabanayo oo dhanba layskama ilaalin karay leeyihin. Waxyaalaha wasakhda ah layskama ilaalin karo, laakiin sida raajixa waa sida sheekhu sheegayo, marba haddii cijida hoosteeda wasakh ay kaaga jirto, wasakhdaasi waxay diidaysaa biyuhu inay gaaraan qaybtii daahirka ahayd oo muuqato. Marka saas wuxuu yidhi marka sheekhu washtarada wakadalika sidaasoo kale yushtaradu waxaa la shardiyaa calaa maa iladii haddaan qabanno jazama bihi maaga kaiiruuna, in badanoo culimmada ka mida ay jasmiyeen, an laa yakuuna wasakhun, wasakh inaysan ahanin taxta dufrin, cijida hoosteeda, wasakhaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridooda, limaa iladii kii biyuhu ay gaaraan taxtahu taxta dufri, cijida hoosteeda wixii ahaaday haddiisan biyuhu gaaraynba oo wasakhdu ay celinayso diidayso, markaas waxa weeye weysadii ma ansaxayso. Marka waa mas'alo muhima. Qaala Ziyaadiy, wuxuu yidhi alyamani, waa sheekh yamaniga Ziyaadi, wa haadihi almas'alatu mima tacumu biha albalwa. Masaladan waa masalo oo balaayadu ay camimtayo, wax ka nabadgelayaba aysan yareen. Dadka iyagoo cijiyihii wasakhi ay ka buuxdo ay iska weyse qaadanaya, weysadaasina ma ansaxayso. Faqalla waxaa yaraaday man yaslamu min wasakhin taxta adfaari yadayhi ow rijlayh, falyutafadan, ha loo dhug lahaado lidaalika, ha loo dhug yeesho yiri masaladaa sheekhu. Ila qof ka nabadgelaya wasakhdaas waaba yaryahu yiri. Marka qofku intuusan weyse qaadanin inuu xoogaa baxfi sameeyo oo iska baaro cijiyaha hoosteeda, bal wixii wasakha haddii wasakh uu ka arko uu markaa iska bixiyo, saasay weysadiisa ku ansixi kartaa. Marka midda sheekhu uu sheegayo waa masaa'il markaas yacni dadka in badan ay ku dagmayaan, masale ay ku dagmayaan dadka inta badan. Marka waa in loo dhug lahaado. Qulnaa daalika, annagu hadalkaas waa niri, khilaafan mukhaalifiina, xaal aan khilaafayno, lijamcin aan khilaafayno, jamacaasoo minhum Alghazaaliyu Maxamed bnu Maxamed bnu Maxamed Alghazaaliyu. Saddex Maxamedaa isku xigta. Sheekha aabihiis waa Maxamed, Maya, sheekha isaga naftiisa waa Maxamed, aabbihiina waa Maxamed, awowgiina waa Maxamed. Marka Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alghazaali, xujat lislaam, saaxib Ixyaa'i Culuum iddiin, waa sheekhan kutubtiisaba Alwajiis kitaabkan la yidhaha oo sheekhu uu iska leeyahay oo fiqiga shaaficiga uu sheekhu alifay, waxaa sharxay Imaam Araafici raximah allahu tacaala oo ku sharxay Sharxu Alcasiis cala Alwajiis, Alcasiis cala Alwajiis Raaficiya markuu sharxay. Waa kitaabka aad ugu qiimaha badan oo madhabka shaaficiyadu ay aad ay u ictimaadaan. Imaam Alghazaali ayaa iska leh, Imaam Raaficina Alcasiis uu ku sharxay cala Alwajiis. Marka sharxaas oo Raaficina waxaa soo gaabiyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacala, kitaab wuxuu ku soo gaabiyey Rawdatu Taalibiin ayuu mukhtasar uu uga soo dhigay. Wuxuu kaluu iska leeyahay kitaabkan Almustasfa fi Usuuli alfiqh, kitaabka Almustasfa ee Usuul alfiqhi ayuu iska leeyahay. Wuxuu kaluu iska leeyahay sheekhu kitaabkan macruufka ah ee mutadaawalka ah oo aad u qiimaha badan, Ixyaa Culuum iddiin, kitaabkaana sheekhu waa iska leeyahay. Kutub badan ayuu iska leeyahay oo ummadda muslimiintu aad ay ugu nafciyeen. Wuxuu kaluu iska leeyahay Tahaafut Alfalaasifa, kitaab la yidhaha uu ku radinayo nimanka falaasifada ah, niman falaasifa kitaab uu ku radiyanayana waa iska leeyahay. Sheekhana waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah wuxuu ahaa min adka alcaalam, caalamka dadka yacni ugu maskaxda badan ayuu Ghazaali raximah allahu tacaala uu ka mid ahaa. Cilmigan falsafadda oo aad cilmi caqliya ah oo culumta ad adagee macquulaadka ka mid ah, sheekhu wuxuu yidhi wax sheekha oo aan ka faa'iidaystay ma jirin, awqaadda firaaqada aan leeyahay ayaan daalacan jiray, saasaan ku bartay yidhi falsafada. Kabacdi markuu falsafadii uu bartay, nimankii falaasifada kutubtii ay qoreen uu ku sii radiyey sheekhu, oo raggii cilmiga maarata mashaayikhda u lahaa ayuu kaga cilmi badiyey Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Awqaadda firaaqada aan leeyahay unbaan mutaalacayn jiray yidhi. Saasuu sheekhu falsafadii uu ku bartay. Kabacdina Tahaafut Alfalaasifa kitaab la yidhaah ayuu qoray oo nimankii falaasifada ahaa masaa'ilkoodii uu sheekh dib ugu naqdinayo. Marka wuxuu ahaa dadka taariikhda soo maray runtii oo dhugta iyo caqliga iyo dayaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay ayuu ka mid ahaa Imaam Alghazaali xujat lislaam raximah allahu tacaala. Qulnaa dalika, annagu sidaa waa nidhi, khilaafa almukhaalifiina lijamcin, annagoo jamc khilaafayna, jamacaasoo minhum Alghazaaliyu. Oo Imaam Alghazaali isagu wuxuu leeyahay dhib ma laha, waxaa yacni wasakhda cijida hoosteeda taalla dhib ma lahan. Kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin ayuu wuxuu ku yidhi: walow kaana taxta adufri wasakhun falaa yamnacu sixata alwuduu, falaa yamnacu sixata alwuduu, low kaana taxta adufri wasakh falaa yamnacu sixata alwuduu. Haddii cijidaada hoosteeda wuxuu yidhi wasakh ay taallo, weysadii inay ansaxdo ma diidaysuu yidhi. Maxaa yeele wuxuu leeyahay wax layska ilaalin karo ma ahanuu leeyahy. Marka Imaam Alghazaali masalada lagu khilaafay waxaa ka mid a jamaca aan masalada ku khilaafnuu sheekhu leeyahay Wazarkashi, Muxamed Badruddiin Azarkashi, saaxibu Tashniif Almasaamic bisharxi Jamci Aljawaamic, kitaab aad u qiimo badan oo Jamcu Jawaamic uu ku sharxay ayuu iska leeyahay. Wuxuu kaluu iska leeyahay Albaxru Almuxiit oo 5 mujallad oo isaguna usuululfiqhi ah ayuu iska leeyahay Zarkashi. Khabaaya Zawaaya kitaabkan la yidhaha oo fiqiga shaaficiyada isaguna waa iska leeyahay Zarkashi raximahullah. Marka jamaacadaasaan khilaafaynaa, minhum Alghazaali wazarkashi wagayruhuma iyo hayrkooda. Wa adaaluu, jamaacadaasi way dheereeyeen, fii tarjiixihi, tarjiixi maa dahabuu ilayh, wixii ay ku tageen oo wasakhda cijidaas hoosteeda inaysan waxba dhibaynin rajixidiisa ayay ku tageen, ay dheeraadeen, ay ku dheeraadeen. Waadaaluu way ku dheeraadeen fii tarjiixi maa dahabuu ilayh, wixii ay ku tageen rajixidiisii ayay ku dheeraadeen, aaday ugu dheeraadeen inay rajaxaan oo adilo badan ayay u keeneen. Wasaraxuu, waxayna caddeeyeen culimmadaas, bilmusaamaxati, iska cafin, cama ayoladii kii xaggiisa layska cafinayo, taxtahaa, taxta dufri, cijida hoosteeda wixii ahaaday in layska cafinayo oo min alwasakhi, wasakhdii ah, duuna naxwi alcajiini, cajiinkii oo kale ka sokay, cajiinkaoo kale lama cafinaye, waxyaalaha laakiin wasakhda kale oo dhididka iyo waxyaalaha boorka iyo waxa carrada iyo ka dhaldhalanaya waxaas waa la cafinaya, laakiin cajiinkii oo kale iyo waxyaalo khaarijka kaaga yimid ma la cafinayay yidhaaheen, laakiin waxyaalaha kale waa la cafin, sidaasay yidhaaheen. Ay mustadiliina, waxay u deliishadeen biannahu nabigu sala allahu caleyh wasalam kaana ya'muru, nabigu dadka wuxuu amri jiray bitaqliimi aladfaar wa ramyi maa taxtaha, cijiyaha in layska jaro, waxa hoosteeda yaallana in la tuuro ayuu nabigu sala allahu alay wasalam amri jiray. Walam ya'murhum, dadkana nabigu ma amri jirin biicaadati salaat.
Salaadda in la soo celiyana nabigu ma amri jirin sala allahu calayh wasalam. Qaala fii sharxi alcubaab wuxuu ku yidhi: wamaa fi lixyaa, kitaabka Ixyaa Culuumuddiin waxa ku sugan oo mimaa naqalahu Zarkashiyu can kaiiriina, Zarkashina dad badanoo culimmada uu ka soo guuriyey, wa adaala huwa Zarkashi iyo wahayruhu ay ku dheeraadeen fii tarjiixi, wa annahu isaguna alsaxiixu almacruuf min almusaamaxati cama taxtaha, oo cijida hoosteeda in layska cafinayo min alwasakh duuna naxwi alcajiin oo kale daciif weeyuu yidhi Ibnu Xajar, bal hariib waayo wax la qariibsado, kama ashaara ilayhi Aladraciyu, Adraci siduu ishaaray. Wa ashaara Aladraciyu, wa ashaara Axmed bnu Xamdaan Aladraci raximah llahu tacaala. Horena waa u soo qaadanay sheekha, waa saaxibu alkifaaya, kitaabkan kifaayada sheekha iskale. Wa ashaara wuxuu ishaaray Axmed bnu Xamdaan Aladraci, Adaarica, meel Adrac la yidhaaho oo Shaam ku taallaa sheekh loo nisbeeyey, Adricaat, Adricaadkaasaa loo nisbeeyey. Wa ashaara wuxuu ishaaray Axmed bnu Xamdaan Aladraciyu wagayruhu ilaa dacfi maqaalatihim, maqaalati haaulaa'i aljamci, jamacaas maqaaladooda, maqaaladaas daciiftinimadeeda ayuu ishaaray Adraci iyo khayrkiisba. Oo jamacaas uu ka mid yahay Zarkashi, Imaamu Alghazaali, hadalka ay ku tageen waa daciif ayuu ishaaray imaamkan la yidhaaha Axmed bnu Moxamed Aladraci raximah allahu tacaala. Waqad saraxa fi tatimmati, waqad saraxa wuxuu caddeeyey fi tatimmati, tatimada wuxuu ku caddeeyey Almutawalli, Almutawalli ilaa saaxibu tatima waa isago, tatimada waa isago. Marka tatimadu waa kitaab la yidhaaho Tatimat Alibaana can Axkaami Furuuci Diyaana, kitaabka magaciisa dhammaystirkiisaas Tatimat Alibaana can Axkaami Furuuci Diyaana ayaa la yidhaha, Tatimat Alibaana can Axkaami Furuuci Diyaana. Marka sheekhuu soo gaabiyey kitaabku, wuxuu yidhi saraxa fi tatima, tatimada wuxuu ku caddeeyey. Dadna waxaa ku caddaynayna waxaa iskale kitaabka Almutawalli oo min kibaar a'immati Shaaficiya ka mid ah. Marka Tatimat Alibaana can Axkaami Furuuci Diyaana. Marka sheekhaas kitaab hore uu dhammaystirayey oo nin imaamo jaliilo weyna uu ka geeriyooday uu rabay inuu dhammaystiro. Marka Kitaab Alxuduud markuu marayo uu geeriyooday sheekh intuusan dhammaystirin. Kitaabkiina wuxuu ku magacaabay Tatimo, oo waxaan taam yeelaha uu yidhi kitaab la dhihi jiray Alibaana can Axkaami Furuuci Diyaana uu tatimo u sameeyey inuu kitaabka dhammaystiru rabay sheekhu. Mar Kitaab Alxuduud markuu marayo uu sheekhu geeriyooday Mutawalli. Waxaa kitaabkii gadaashiisa dhammaystiray sheekh la dhihi jiray Ascad ibnu Maxmuud, Ascad ibnu Maxmuud Ashaafici ayaa dhammaystiray, wuxuuna ku magacaabay Tatimatu Tatimmati, tatimada kiisii taam yeelay, ilaa tatimadii Kitaabulxuduud uga dhintay Mutawalli. Marka wuxuu ku magacaabay isaguna Tatimatu Tatimati ku magacaabay isaguna kitaabku saas. Waqad saraxa Almutawalli, Mutawalli wuxuu ku caddeeyey fi tatima, tatimadiisa iyo wagayrihaa, tatimada hayrkeedba wuxuu ku caddeeyey bimaa iyo ladii kii ayuu ku caddeeyey fi rawdati, rawdada wixii ku sugnaa iyo wagayrihaa. Rawdadu waa Rawdatu Daalibiin, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iskale. Waqad saraxa wuxuu caddeeyey Almutawalli fi tatimati wagayriha, tatimada iyo hayrkeeda wuxuu ku caddeeyey bimaa iyo ladii kii ayuu ku caddeeyey fi rawdati, rawdada dhexdeeda ahday, wagayriha iyo rawdada hayrkeedaba wixii ahaaday oo min cadamilmusaamaxati, cafin la'aanta ah, inaan la cafinayn uu caddeeyey, bishayin shayna aan la cafinayn, shaygaasoo mimaa ayiladii kii ah taxtahaa, taxta aladfaar, cijiyaha hoosteeda wixii ah ma la cafinayo, saasuu tatimada ku caddeeyey Mutawalli hadduu yahay Mutawalli. Warkaas uu tatimada ku caddaynayana waxaa sidoo kale qabay Rawdatu Daalibiin oo Imaamu Nawawi raximah allahu tacala iska leeyahay. Weliba Imaamu Nawawi masaladan Rawdatu Daalibiin kaliya kuma uusan sheegin, wuxuu ku sheegoo kale Majmuuca, kitaabka Majmuucana wuu ku sheegay ma la cafinayu yidhi camaa taxta aladfaar cala alasaxi ayuu Majmuuca ka cabiray Imaamu Nawawi, sidaas asaxa ma la cafinayo. Marka ma aha rawdo kaliyahe, Majmuucana sheekh uu ku caddeeyey masaladan inaan la cafinayn sida raajixa ah. Waqad saraxa wuxuu caddeeyey Mutawalli fi tatimati wagayriha bimaa iladii kii ayuu caddeeyey fi rawdati wagayriha ku sugnaa min cadami musaamaxati, cafin la'aantaa bishayin aan la cafinayn, shaygaasoo mimaa iladii kii ah taxtaha, taxta alfaar, cijiyaha hoostooda ahaa, xaysu makaana inaan la cafinayn manaca shaygaasiba uu diidayo wusuulal maayo, biyaha gaarideeba hadduu diidayo, bimaxallihina uu gaaro, bimaxallihi uu gaaro maxallilmaa, biyaha maxalkii loogu talagalay inuu bimaxallihi ay maxalli daalika shay, shaygaas maxalkiisa inuu gaaro Haddiiba uu diidayo, wasakhdu ay diidayso, ma la cafinayo. Saasay culimmadu rajaxeen. Wa aftaa wuxuu jawaabay Albagawiyu Xuseyn bnu Maxmuud Albagawi min kibaari Ashaaficiya. Waa Xuseyn bnu Maxmuude Albagawi, waa sheekhan iskale atafsiir Albagawi, tafsiir weynoo madbuucu iska leeyahay, tafsiir Albagawi, tafsiir kitaabu sunna lilbagawi haddana waa jira, kitaabu sunnana isagaa iskale, kitaab weynoo yacni axaadiista iyo fiqhu axaadiis uu uga hadlay, assunna la yidhaha, tafsiir Albagawi isagaa iskale. Waa sheekh weyn, maktabad weyna waa lahaa, aad maaragtaa uu kutub badnaa sheekhu Albagawi raximah allahu tacaala. Waxaa la yidhi Imaam Albagawi maktabaddiisa ma geli jirin ilaa calaa wuduu. Maktabaddiisa hadduu gelaya waa maktabadda cilmiga u yaalla, waa soo weyse qaadan jira, ixtiraam cilmiga uu xushmaynayo awgeed maktabaddiisa ma geli jirin ilaa calaa wuduu. Wa aftaa wuxuu jawaabay Xuseyn bnu Maxmuud Albagawi fii wasakhin, wuxuu ku jawaabay wasakhaasoo xasala min ghubaarin, boor ka dhashay, biannahu wasakhaasi yamnacu inuu diidayo sixata alwuduu, xataa boorkii oo yacni oo kaa galay cijiyaha hoosteedii ma lagu weyse qaadan karo ilaa in layska bixiyo mooyaane, marba waa wasakh. Wuxuu yidhi bikhilaafi maa ayiladii kii khilaafsanuu yidhi nasha'a huwa maagu ka dhashay min badanihi shakhsiga jirkiisa, wixii laakiin jirkaaga ka dhashay dhib ma lahan yidhi. Waa isaga masalada uu kala qaaday, xijiyaha hoosteeda wasakhdu laba u kala qaaday, wax jirka ka dhashay iyo waxaan jirka ka dhalan. Wixii jirka ka dhashay waa la cafinaa yidhi sheekh Bagawi. Bikhilaafi maa ayiladii kii khilaafsan nasha'a min badanihi shakhsiga jirkiisa ka dhashay, wa huwa maa nasha'aha waxaas dhashay oo qofka jirkiisa ka dhashay, alcaraqu waa dhididkii, dhididkaasoo almutajamidu ee meesha ku qalalay, waa dhidid aruuray oo meesha intuu ku qalalay wasakh isku beddelay, kaasoo kale sheekhu wuxuu yidhi waa la cafinaya. Wajazama waxaana jasmiyey bihi bimaa afta Albagawiyu, waxa Bagawi asagu uu jawaabay waa jasmiyey fil Anwaar, kitaabka Anwaar la yidhaha ku jasmiyey. Sheekha caadadiisa waxaa weeye kitaabkuu magacaabaa, mu'alifkiisina ma magacaabayo, kitaabkiina waa magacaabay, mu'alifkiina hadda fiiri qaala fi lmajmuuc oo hore nagu soo yiri majmuuc wuxuu yidhi, yani waxaad fiirinaya markaas faacilka aad u celinaya mu'alifulkitaabka, kitaabka waa inaad soo fiiriso sheekha alifay markaa. Qaala fi lmajmuuc oo hore nagu soo yiri fiiri. Waqad saraxa fi tatimati, tatimada wuxuu ku caddeeyey sheekh kitaabku salaa ma sheegayo inta badan haaliban. Meeshana fiiri wajazama fiihi bilanwaar, anwaaruu ku geeyey. Yaa saaxib alanwaar waa Yuusuf ibnu Ibraahim Alardabiili, Yuusuf ibnu Ibraahim Alardabiili. Wajazama wuxuu geeyaa sheykh Yuusuf ibnu Ibraahim Alardabiili bihi bima dahaba bima aftaa bihi Albagawiy, Bagawi wuxuu iftoodu asagu jasmiyeba fil Anwaari, kitaabkiisa Anwaar la yidhaha uu ku jasmiyey. Wa khaamisuhaa khaamisu shuruudi alwuduu, shuruud alwuduu shardigii shaneeyey dukhuulu waqtin, waqtiga gelidiisi way lidaa'imi alxadath, lidaa'imi xadathin, xadadkiisu qofkuu joogtada ahaa waa in wakhtigii la gaaro, wakhtigii salaadda. Qofka hadduu daa'imulxadath yahay, wadaalika salisin oo kale, kii kaadidu iska socotay oo kale, salis kaadidaa socota, ama waxaa iska socda riixdiyaa gadaashiisa ka socota, aaryadaasaa gadaal ka socota, ama saxaradiyaa socota, ama kaadidiyaa iska socota. Qofkaasi hadda saacaddan oo kale aan joogno maqhrib uma weyse qaadan karo, waa in maqhribkii la gaaro, maqhribka waa in la gaaro. Wakhaamisuha dukhuulu waqtin lidaa'imi xadath waa inuu soo galo, wadaalika salisu musaxaada, gabadhii musaxaadada ahayd dhiig furanka ku dhacay oo dhiigu iska shubmayay, iyadana waa sidoo kale salisulbowlay la mid. Wayushtaradu waxaa kaloo loo shardiyaa, wayushtaradu waxaa kaloo loo shardiyaa lahu shakhsigaas daa'imu xadadka waxaa loo shardiyaa aydan sidii horeo kale dannu dukhuulihi ayaa loo shardiyaa, dukhuuli lwaqti, waqtiga geliddiisii, geliddaas malaynteedii ayaa loo shardiyaa. Meeshan muxashigu wuxuu hoos ka leeyahay al ansabu waalakhsar, waxaa aad munaasib u noqon lahayd aadna uga gaabnaan lahayd cibaarada sheekha an yaquula inuu yidhaha bacda qowlihi dukhuulu waqtin lidaa'imi alxadath walow dannan, inuu iska yidhaha bis. Oo qofka daa'imulxadadka waxaa loo shardiyaa dukhuulu waqtiyaa loo shardiyaa, walow dannanba ha ku soo galo wakhtigu, ana saa u maleeyo, saa u maleeyo, ugu yaraan waa inuu maleeyo salaadda waqtigeedii in la gaaray. Bas cibaaradaas aad u fiicnaan waana u gaabnaan lahayd sheekha, cibaaradaasaa gaabnaan lahayd. Madda midda cibaaradu way dheertahay hadda. Wayusharadu waxaa loo shardiyaa lahu daa'imulxadiiski aydan danu dukhuuli lwaqtiyaa la shardiyaa, ugu yaraan waa inuu u maleeyo waqtigii in la gaaray. Falaa yatawada'u daa'imulxadiiskii ma weyse qaadanayo, wadaalika kalmutayamimi la mid ahe, kii booraystay asagana waa la mide, lifardin waajib uma weyse qaadanayo.
Ow amase naflin, ama sunno uma weyse qaadan karo, nafligaasoo mu'aqatin ee wakhti loo sameeyey, qabla waqti ficlihi, qabla waqti ficlihi, nafligaas ama faradka kaa doonta u celiyo, waa isla mid, ilaa isku mid weeye. Qabla waqti ficlihi, ficli nafli, nafligaas samayntiisa wakhtigiisii, wakhtigaas ka hor uma weyse qaadan karo. Salaaddii faradka ahayd iyadoon wakhtigii ficilkii la gaarin, wakhtigii la samayn lahaa iyadoon la gaarin, ama sunno aan la gaarin wakhtigii la samayn lahaa, ma u weyse qaadan karo. Kii mutayamimkiina waa la mid, qofkii booraysanaya isagana waa la mid. Markuu booraysanayo waa in isagana wakhtigii salaadda waa in la gaarin. Walisalaati janaasatin, walisalaati janaasatinna uma weyse qaadan karo. Walaa yatawada'u, uma weyse qaadan karo qofkii daa'imulxadadka ahaa lisalaati janaasatin, salaad janaaso uma weyse qaadan karo qofkii daa'imulxadadka ahaa qabla alghasli, meydka dhaqidiisa ka hor. Horta meydka ha la dhaqo, ilaa markaasaa wakhtigii la gaariyey, wakhtigii janaasadii. Meydka horta ha la dhaqo, markaas kabacdii daa'imulxadadkii, markaa kabacdii weyse qaadan karaa. Wa taxiyatin, walaa yatawada'u, uma weyse qaadan karo daa'imulxadadkii litaxiyatin, taxiyatulmasjid uma weyse qaadan karo qabla dukhuuli lmasjid, ilaa markaasaa taxiyatulmasjid la gaaray wakhtigiisii. Horta masjidka ha galo, markuu waqti masjidka galo kabacdii weyse qaadan karaa. Maahana masaajidkaan gelahayaahoo daqiiqado kabacdiaan gelahay ee weysadii aan soo hormarsanayo, waana daa'imulxadad qofkii, ma ansaxayso. Masjidka gal markaa kabacdi. Walaa yatawada' uma weyse qaadan karo lirawaatibi, sunnooyinkii xataa rawaatibta ah uma weyse qaadan karo, rawaatibtaasoo almuta'akhirati ee dambaysay. Waa raatibadii oo bacda duhri, tusaale ahaan, miaal, sunnadii oo duhurka ka dambaysay, markaad duhurka dukato kabacdi aad sunnaysanaysid, kuwaas xataa uma weyse qaadan karo qabla ficli lfardi, faradka samayntiisa ka hor uma weyse qaadan karo. Horta duhurka duko, markaas kabacdi. Walazima, waxaa kaloo laazimaya wuduu'aani, laba weyse qaad, ow amase tayamumaani, ama laba booraysi ayaa calaa khadiibin, khadiib dushiisa ku waajibaya, laba booraysi inuu sameeyo ama laba weyse qaad inuu sameeyo, khadiibkaasoo daa'imulxadatha. Khadiibku hadduu daa'imulxadath yahay, laba weyse qaad ama laba boorays ayaa ku waajibaya, oo labada xaggay ka socdaan. Midna waa khudbadii. Khudbadii horta waa weyse qaadana. Khudbada markuu u weyse qaato, khudbadii ay dhammaato, goorma haddana maxaa la gaaray? Wakhtigii salaadda jumcada. Hadduu haddana yahay, haddana ha soo weyse qaato, mimbarka ka soo dego, ha soo weyse qaato, markaa ka bacdi salaaddii ha tukado. Saas. Walazima, waxaa laazimaya wuduu'aani, laba weyse qaad, oo mase tayamumaani, laba booraysi, calaa khadiibin, khadiib ayay ku laazimayaan, khadiibkaasoo daa'im alxadatha. Axaduhumaa, labadaas weyse qaad midkood, lilkhudbatayni, labada khudbo u sugnaaday, walaakharu, weyseqaadka kalena, bacdahumaa, bacda alkhudbatayni, labada khudbo ka bacdi ahaaday, lisalaati jumcati, liajli salaati jumca uu weyse qaadanaa. Wayakfii, waxaa filan, waaxidun, wuduu'un waaxidun, hal weyse qaad ayaa isaga filan, lahumaa, lilkhudbati iyo wasalaati, khudbadii iyo salaadaba hal weyse qaadaa ugu filan, ligayrihi, hayri daa'im alxadath. Hadduuse qofku laakiin caafimaad qabo oo khadiib caafimaad qabo iyo daa'imulxadath uusan ahayn, hal maruu iska soo weyse qaadana, markaasuu khudbadii iyo salaaddii wixii o dhan ku samayna. Wayajib, waxaa waajibaya, calayhi, calaa daa'im alxadath, qofkii daa'imulxadadkaa dushiisa waxaa ku waajibaya alwuduu, weyse qaad, likulli fardin, waajib kasta, salaad kasta waa weyse qaadana, duhurka waa weyse qaadana, casrka waa weyse qaadana, maqribka iyo cishihii, saas weyse kuma dhowran karo. Wadaalika ka tayamumi la mida, waa booraysigii oo kale. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa la mid ah ghaslulfarji, farjigii dhaqidiisii isaguna waa la mid. Waibdaalu lqudnati, suufkii isaga bedelidiisiina isaguna waa la mid. Oo qofkii marka daa'imulxadadka ahaa, maalan gabadhii waa mustaxaado, gabadhii waa mustaxaado, gabadhii mustaxaado wayo, duhurka markii la gaaro markaasay soo astajooneen oo markaas waxyaalihii nijaasaadka iska soo dhaqdhaqi, kabacdii farjigii suufkii ay ku cubi, markaas markay istijada ay ka soo dhammaato horey haddana ka weyse qaada, inay xiriiriso ayaa waajib ku noqonaya. Casirkiiyaa la gaaray. Casirkii markii la gaaro, suufkii ay duhurkii farjiga gelisay, astajadii hore ii jirtay waa iska weyse qaadan bis maya, wixii o dhan soo beddesho haddana, wixii o dhan istijaha ku soo celiso. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa la mida ghaslulfarji, farjiga dhaqidiisina waa la mid. Waibdaalu lqudnati, suufkii bedelidiisana waa la mid, allatii qudnadaasoo bifamihi, familfarji, farjiga afkiisa wixii suufkii ay saaraysay wixii oo dhan waa bedelaysaa. Waalcisaabati, xiriddii wixii suufka dushiisa ku xirxiraa kaasna bedelidiisuna waa la mid, tabdiilu lcisaaba.
Cisaabada waa xariggii lagu xidhxidhayey, iyadana bedelidiisa in la cusboonaysiiyo waa waajib waaye. Wain lam tazul, yaysanba zuulin, mid uun u celi, labadood waa isla mide, ama qudnada u celi ama cisaabada. Wain lam tazuul, cisaabada xariggii lagu xirxiray yaysanba ka dhaqdhaqaaqin, aysan ka zuulin hadday rabto, can mawdicihaa, mawdici alcisaabati, cisaabadaas meeshii lagu xirxiray yaysanba ka dhaqaaqin. Hadhow casirkii haddana waa inay beddesho suuf cusub iyo xarig cusub iyo meeshii yaysan ka dhaqaaqin hadday rabto. Wa calaa naxwi salisin, qofkii saliska ahay oo kale dushiisa waxaa ahaaday mubaadaratun degdegid bisalaati uu la degdego. Qofka markuu soo weyse qaato salisulbowlkii, oo qofkii saaxiibu daruuraha ay weeye, waa inuu markuu weyse qaato horay salaaddii uu ka galo. Hadduu intuu weyse qaato iska sheekaysto, waa ka buri weyse qaadka, waa inuu mar kale ku soo celiyo, leannu intuu sheekaysanayo xadadkii iska socda, xadadkii ayaa weli socda. Falow akhara, laakiin hadduu dib u dhigo salaaddii limaslaxatiha, maslaxati salaati, salaadda maslaxaddeedii darteed ayuu xoogaa salaaddii dib ugu dhigay. Oo maslaxatu salaad maxaa ka mid ah? Wadaalika kantidaari jamaacati, jamaacuu sugahay, aw amase kantidaari jumucati, ama jumcadii sugiddeedii oo kale. Jumcadii wuxuu sugayaa arbaciinkii markaas inuu soo buuxsamo ayuu markaas u sugahayaa. Wain ukhirad can awali lwaqti, wain ukhirad haba laga gadaal mariyo jamaacada haddii la rabee, can awali lwaqti, awalulwaqtigii jamaacadii iyo jumcadii haba laga gadaal mariyo. Oo maalan khadiibkiiyaaba soo daahay oo awalulwaqti hore lagama gelinba, markii 7 saaci bar la marayo duhurka, 7 saaci bar markii la marayo khudbadii ka bacdi la bilaabo, haba la gaaro. Qofkii intaas waa iska sugi karaa, intaas maslaxatu salaad wey wuxuu u sugay, maslaxatu salaad wey qofkii salisulbowlka ahaa. Wakadahaabin, aadiddii oo kale, gurigiisuu ku weyse qaatay ilaa masjidununa u socdaa, oo guriga ku duko maxaad masjid u aadi ma la dhahayo, intaas uu sii socdo waa haddi maslaxatu salaad waa. Wakadahaabin, aadiddii oo kale ilaa masjidin uu aadayo, lam yadura almadkuur, waxaas la soo sheegoo dhan intidaarka iyo dahaabka masjidka hu salisulbowlkii waxba kama dhibayaan. Wallah.